Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cajiiba kaga hadlay rabshadaha ka socda Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamsa dhankiisana war ku aadan rabshadahaasi ayuu soo saaray. Yuusuf Indhacadde waxa uu shaaciyey arrin sir ah oo uu ka ogaaday Farmaajo, taasoo uu gudbiyey Mukhtaar Robow. Koox dhibaato ku haysay shacabka Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay iyo degmada Diinsoor oo qarka u saaran inay gacanta u gasho Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq ku saabsan xasiloonida, nabadda iyo wadajirka ay ku tilmaaman yihiin u diray hogaanka siyaasadda iyo bulshada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhibaatada ka dhalata rabshadaha Somaliland aysan ku koobnaan doonin keligood oo ay saameyn doonto dhammaan Soomaalida iyo gobolka. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in dadka reer Somaliland ay dowladnimada u samaysan tahay, taasoo muhiim u ah inay ilaashadaan oo ay ka tashadaan waxaa laysku diidan yahay.
Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Somaliland, walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aada xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aada idinkugula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aada uga dardaarmaynaa oon aada uga digaynaa, hagaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wadahadal lagu dhammeeyo.
Dhankiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isna qoraal ayuu ka soo saaray dibadbaxyada iyo rabshadaha ka socda Somaliland. Xamse Cabdi Barre ayaa xasuusiyey reer Somaliland in wax nabad lagu waayey aan colaad iyo qalalaasan lagu heli doonin, isagoo ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay kala dhexgalaan siyaasiyiinta is haysato si looga baaqsado gacanka hadal kale. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu tacsiideeyey dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay rabshadihii ka dhacay Somaliland, waxaanuu yidhi: "Walaalayaal, mar walba dowladda federaalk ee Soomaaliya waa garab iyo gaashaan walaal idiin ah, una diyaarsan ka qayb qaadashada xalka dhibaato walba oo soo food saarta walaalaheen ku dhaqan Somaliland." Geesta kale Yuusuf Indhacadde ayaa shaaciyey qorshe uu ka ogaaday Farmaajo oo kaga digay Mukhtaar Robow. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in Mukhtaar Robow oo dhowaan ka mid noqday wasiirada cusub uu la wadaagay qorshaha xarigiisa oo ay la damacsanay dowladdii Farmaajo. Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in markii uu ka warhelay qorshaha xarigga uu la wadaagay Mukhtaar Robow oo ku sugnaa Baydhabo, ha yeeshee uu Robow u bareeray khatar kasta oo kaga imaan karta ahankiisa siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu xusay in qorshaha xarigga Robow lagu keenay Muqdisho uu ka ogaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in xilligaas uu la taliyo u ahaa kana soo horjeeda arrintaasi.
Maalintii la xiraayey, habeenkii ka horreedaan la hadlay. Ha imaaninaan idhi, waa lagu xiraa. Waa saasaan ku iri, ha imaaninaan idhi, markaad shaqada soo doonato aa lagu xiraa. Marka waxaan ku iri, ha imaanin xafladaas, meeshaas doorasha kama jirto, qof baa loo wadaa, ha imaanin, yaan lagu xirin. Waan waxaan malaynaya, wuxuu yidhi intii la dhihi lahaa Mukhtaar waa cararay, waa baqday.
In lay dilaan ka doorbidaa xarig iska dhaaf.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur ayaa labadii bishan si rasmiya waxauu kaga mid noqday golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mukhtaar Robow oo muddo u xirnaa dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Docda kale, kooxo dhibaato ku heysay shacabka Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Taliska booliiska ayaa soo bandhigay dad ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuna soo qabteen rag ku eedeysan burcadnimo iyo dilal. Taliska qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen qof ku eedeysan dil oo baxsada. Waxaana helnay nin gacan ku dhiigla ah, ciyaal weerada dishay oo baxsatay, nin ka baxsaday saldhigga isagoo weli katiinadeesan, guri la dhigay xashiishka iyo rag inta dhameeya hantida dadka suuqa geysata xoolaha la dhaqdo. Dhammaan dadkaan soo qabannay waa intii sharciga uu doonayay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in ragga lasoo qabtay loogu dultagay mootooyin ay ka dhaceen dadka shacabka, kuwaasoo laga bedelay sumadda ama taarikada, islamarkaana ay dib u kireeyeen si ay lacaga uga macaashaan si loo raad baabi'iyo. Ugu dambeyn, talisku waxa uu sheegay inay ka go'an tahay ka guungaarista ciyaal weerada, dadka sharciga ka dhuumanaya iyo burcadda, kuwaasoo dhibaatooyin hor leh ku haya shacabka Soomaaliyeed. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ayaa xoojiyey howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii ay kusoo kordheen burcadda hubeysan ee dhaca geysata. Markana Diinsoor waxay qarka u saaran tahay inay gacanta u gasho Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa kaabiga ku haysa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, sida warbaahinta gudaha ay u sheegeen mas-uuliyiin ku nool degmadaasi. Mid ka mid a waxgaradka ku nool degmada Diinsoor ayaa sheegay in Al-Shabaab ay soo duldegeen magaalada, islamarkaana aysan jirin awood buuxda oo hadda ka hortaagan in Diinsoor ay qabsadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in bilihii ugu dambeeyey ay kusii adkeeyeen go'doonka ay Diinsoor kala siman tahay magaalooyinka kale ee maamulka Koonfur Galbeed oo badankood go'doon ugu jira kooxda Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey ilaa laba caruur ah ayaa gaajo ugu geeriyootay Diinsoor, sida uu mas-uulkaasi u sheegay warbaahinta. Sidoo kale ninkan oo magaciisa la qariyey sababa ammaan waxa uu sheegay in maalintii 160 qoys qiyaastii ay Diinsoor gudaha usoo galaan, kuwaasoo xoolahoodu abaarta ay ka dhammaysay. Waxa uu intaas kusii daray in dadkii beeraleyda ahaa ay isugu darsoomeen duruufo ay ka mid yihiin abaar, go'doominta deegaanka ee Al-Shabaab iyo taakuleen la-aanta dhanka maamulka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Odyad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe-sana, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.